الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاء رسل ربنا بالحق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, siiradii nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, toddobaadkii hore waxaan ka soo hadalnay Xamsa oo islaamay, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloon ka soo hadalnay Cumar ibnu Alkhadaab oo islaamay isaguna. Raggii Qureysheed, raggii magaca lahaa, sharafta lahaa, raggii la yaqaanay ee laga haybaysanayay ayaa bilaabay inay islaamaan. Quraysh way tashatay marka, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa in la dilay yidhaahdeen. Intaa kadib waxaan ka soo hadalnay markii qaraabada nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebiga tolkii reer Bani Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashim, markay arkeen sida loogu tashanayo Moxamed calayhi salaatu wasalaam, heshiis bay galeen inay difaacaan Moxamed, qaraabo ahaan inay ku difaacaan, kooga raacsan iyo ka aan raacsanaynba han difaacna yidhaahdeen Maxamed, ilaa adeerkii Abulahab mooyaane. Abulahab waa iska diiday. Quraysh waxay aragtay in nebiga qaraabadiisu ay rabaan inay difaacaan, taasina waxay keenaysaa dhib. Maka dagaal baa ka dhici, dhiig badan baa ku yaaci. Arrintaas siday uga hortegi lahaayeen waxay ku tashadeen, waxay iskugu yimaadeen meel la yidhaahdo Waadi Almuxasab la yidhaahdo. Waxay heshiis ay ku gaadheen inay gaashaanbuur ay sameeyaan lid ku ah Moxamed iyo qaraabadiisa oo dhan. Taxaaluf bay samaynayaan Moxamed iyo qaraabadiisa oo dhan, reer Bani Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashim oo dhan. Han ka hor nimaadno, han la dagaalanno. Dagaal ma aha qacana, cunaqabatayn han ku soo rogno, ayaan waxba laga iibsan. Waa heshiiskii. Ayaan waxba laga iibsan, waxna laga iibin, ayaan la guursan, lagana guursan iyaga, waxna loo guurin, ayaan lala faliisan, ayaan lagu darsamin, guryahooga ayaan la tegin, ayaan lala hadlin ilaa ay Moxamed inoo dhiibayaan un dilayno. Arrintaas cahdi bay iska qaadeen, way shaambadeeyeen. Shaambadoodii Kacbada ayay ku dhejiyeen, Kacbada gunteeda ayay ku dhejiyeen. Weliba waxaa ku qornaa anlaa yaqbaluu min Bani Haashim sulxan abada, heshiis inaan lala gelin, aan lala hadlinba reer Bani Haashim ilaa ay Moxamed noo dhiibayaan. Waxaa warqaddaa u qorayey nin la yidhaahdo Baqiid ibni Caamir ibni Haashim la yidhaahdo. Ninkaasaa qoray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkaa wuu habaaray, gacantiina saasay ku qallash way engegtay. Sanadkii toddobaad weeyaan. Yacni da'da nebigu waa imse jir markaa? Ayaa ii sheegi. Waa 47. Yacni waxyigu wuxuu nebigu ku soo degay isagoo 40 jira. Iminkana imse sanuu yahay nebinimo? 7 sano. Nebiga oo 47 jira weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaas raggii sidaasaa la yeelay. Qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo ururiyey. Meel waraqa oo laba buurood u dhaxaysa uu lahaan jiray nebiga adeerkii Abutaalib uu lahaan jiray ayaa lagu xidhay meeshaas.
Cuntadii baa laga gooyey, cunaqabatayn baa lagu soo rogay, waxba lagama iibsanayo. Xaggaasay waxay ku jireen nebiga iyo qaraabadiisii oo dhan, marka laga reebo Abulahab adeerkii. 3 sane xaggaa ku jireen ilaa ay dhibaata ku qabsatay meesha oo lagu gaajooday oo lagu haraaday. Qaylada carruurta iyo dumarka ayaa meel fog laga maqlayay, yuuskooga ayaa meel fog, gaajada iyo dhibaatada haysta iyo rafaadka awgeed. Marmar baa wax yaro dhuumasho ah ayaa u imanayey, waxbaa loo soo yaro qarinayay mararka qaarkood, qamadin iyo wax yaroo maar saasoo kale ah. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Xakiim ibnu Xisaam oo Khadiija eddadiiya, Khadiija edda u ah, nebiga haweenaydiisa ayaa edda u ahayd. Kaasaa in yaroo qamadiya u soo qarin jiray mararka qaarkood. Maalin maalimaha ka mida Abujahal baa qabtay intuu ka shakiyey, markaasuu baadhay, markaasuu arkay isagoo oo raashin wada, markaasuu la dagaalamay. Uu yidhi, seed u geynays? Nin baa kala dhex galay, Abulbukhtari la odhan jiray, sidaasaa loogu geeyey in yar. Habeenkii marka la seexanayo waa meel bannaana, waa cidla. Marka la seexanayo odaygu wuu u cabsanayey nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dilo. Marka firaashka nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib baa ku seexan jiray. Ciyaalkiisana wuxuu odhan jiray, gaadh naga haya ayuu odhan jiray. Nebigana meel kaluu seexin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ay mawaasimtu gaadho, wakhtiyaasha munaasabadda, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo bixi jiray meeshaas, dadka ayuu islaamka ugu baaqi jiray, isaga oo loo diidan yahay ayuu ka soo bixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. 3 sano ayay ku jireen meeshaas, sanadkii toddobaad, siddeedaad, sagaalaad. Sanadkii 10aad ayaa waxaa dhacay, qaar badan baa ka guuxay. Reer Banu Haashim waa dad la jecel yahay, waa dad sharaf leh. Nin la yidhaahdo Hishaam ibni Camr ayaa aad uga xanaaqay warqaddaas. Wuxuu arkay dadkii ashraafta ahaa oo meeshaa lagu xidhay oo gaajo lagu dilayo, carruurtoodii iyo qayladoodii la maqlayo. Wuxuu u tegay nin la yidhaahdo Zuhayr ibni Abi Umaya Almakhzuumi, oo waxaa dhashay ninka Zuhayrka Caatika bintu Cabdilmutalib, nebiga ilmaabti bay yihiin calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasuu u tegey, waxa uu ku yidhi, Zuhayrow, i dhegayso, ma raali baad ka tahay an ta'kula aطacaam, cuntada inaad cuntid ood sharaabka iska cabtid, oo ilmaabtayaasha iyo adeeradaas ay meesha ay ku xidhnaadaan? Wayxag, hooggaaga, ka dhaqaaq meesha. Waxay samayna buu yidhi saan u soo sii dayn lahayn. Waxa uu yidhi, maxaan samayn karaa? Waa keligay, maxaan keligay maxaan qaban karaa buu yidhi. Waxa uu ku yidhi, anaa kula jira, ayna dhaqaaji. Waxa uu yidhi, mid saddexaad inoo raadi, warqadda hangoyna aan ka hor tagne. Waxay u dhaqaaqeen nin la yidhaahdo Almucim ibni Cadiy ayay u dhaqaaqeen. Isagana waa u sheegeen dhibaatadaas inay ka xun yihiin warqaddaas ayay u sheegeen, dulmiga lagu qoray ee Kacbadda lagu dhajiyey ee qaraabada lagu goynayo. Waxa uu yidhi, maxaan samayn karaa? Waxay yidhahdeen, annagaa kula jirna, ina dhaqaaji. Mid afaraad inoo raadiya buu yidhi. Waxaa u tegay nin la yidhaahdo Abulbukhtir ibnu Hishaam, isagana sidii bay uga dhaadhiciyeen. Mid shanaad inoo raadiya buu yidhi, isaguna koox bay samaysanayaan. Zamca ibnu Alaswad ibni Cabdilmutalib ibnu Asad, ninkaas ayay raadsadeen, isagiina waa u sheegeen. Way heshiiyeen. Markaas meesha la yidhaahdo Alxajuun han ku kulanna yidhaahdeen, waxaan samayn lahayna aan ka tashanno. Meeshaasay ku kulmeen. Waxay ku heshiiyeen in ay warqaddaasi ay googooyaan, qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu goynayo. Zuhayr baa hadlo, waxa uu yidhi, anaa abda'ukum fa akuunu awal man yatakalam, anaa inii bilaabaya warka.
Anaana inii hadli ee ininku markaan hadlo in hadalka bilaabo ayida oo taageera buu yidhi. Waa inoo beri toole. Subaxdii ayay soo kallaheen meesha Kacbada ka soo horjeeda ayay Quraysh fadhiisataa, meel yaroo naadiya isku yimaadaan. Raggii baa yimid marka meeshaas Quraysh ay dhex fadhiisteen. Ninkii Zuhayr maradiisii buu soo qaatay, cabaayadiisii, Kacbaduu ku dawaafay 7 goor. Kadibna wuu u soo jeestay Quraysh. Waxa uu ku yidhi: yaa ahla Maka, ree Makow, ana'kulu tacaam, ma cuntadaan cunaynaa, wa nalbasu thiyaab, dharkaan xidhanaynaa oon xaragoonaynaa, wa Banu Haashim halka qabiilkii reer Bani Haashim noogu sharafta badnaa, noogu fiicnaa, dadka wanaagsan ahaa, meeshanay ku halaagsamayaan. 3 sano ayay ku jiraan, laa yubaacu walaa yubtaacu minhu, waxna lagama iibinayo, waxna lagama iibsanayo, oon gaajo ku dilnay, waan go'doominay miyaa? Wallaahi faliisani maayo buu yidhi ilaa warqaddan dulmiga lagu qoray la googoynayo oon ka hortegayn. Abujahal baa soo booday. Kadabt buu yidhi, been baad sheegtay, wallaahi laa tushaq, la googoyni maayo. Raggii baa ku jira meesha. Zamca soo booday, wallaahi waa runtii, waa la googoyn buu yidhi. Waxaa soo booday Abulbukhtar, run weeyaan buu yidhi, warqadda waa la googoyn. Mudcim baa soo booday, wallaahi waa la goyn. Xaggii buuq baa ka dhacay. Hishaam, waa la goyn. Odaygii Abujahal wuu fahmay. Waxa uu yidhi: haadaa amrun qudiya billeyl, waa arrin habeen lagu soo tashaday, waad ku soo tashateen meesha. Tushuwira fiihi bigayri hada almakaan, meel aan meeshan ahayn ayaad ku soo heshiiseen, markaasaadna soo gasheen annaga. Markaana waxaa dhacay arrin cajiiba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga meeshaa lagu xidhay waraqaa, shacabkaa jooga ayaa loo waxyooday. Malaku Jibriil baa u yimid. Waxaa nebiga lagu yidhi warqaddii heshiiskaa lagu gaadhay, warqaddii aboor baa cunay gebigeediiba, ilaa kelmad quraata ayuu ka tegey oo ah bismika allaahumma, magaca Ilaahay baan ku bilaabanaynaa. Intii kale aboor baa cunay. Nebigu adeerkii buu u sheegay oo ku yidhi arrintaasaa jirta. Odaygii Abu Taalib ayaa yidhi ina mari, Quraysh baan u soo sheegi. Iyaka oo meeshaa ka guuxaya oo isku haya warqadda waanu goynaya, goyni maysaanu arrintaas, ayaa waxaa yimid odaygii Abu Taalib oo nebigu qacanta wada calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib baa yidhi dhegaysta, inankan aan adeerka u ahay wuxuu ii sheegay in warqaddii heshiiska aad ku gaadheen aboor cunay, ilaa kelmad mooyaane, bismika allaahumma, intaasuu ka tegey. Eega warqaddii haddii uu ay sida uu sheegaya ay u dhacday, dee waa run, wuxuu wadana waa xaq. Hadday u dhici weydo sidii ay tahayna, waan inii dhiibi Muxamed ee ka warrama. Waa sax bay yidhaahdeen, waan oggol lahay arrintaa. Waxaa soo booday Mucim ayaa soo booday, warqaddaan goynaya aniga gacanteed ku goynaya buu yidhi, hadda arrintaasi ay beenta. Kacbaddii baa la furay sidii uu nebigu sheegayay calayhi salaatu wasalaam. Waa warqaddii oo aboor cunay, Ilaahay baa aboor ku salliday. Bes kelmaddii baa hadhay, bismika allaahumma. Markay arkeen way argagaxeen, maxay lahaayeen? Waan raacaynaa hadduu run sheegayo. Way boodeen, waxay idhahdeen allah, sixirkii weynaabuu maanta la yimidba. Ilaahay waxa uu lahaa wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Hadday arkaan aayad ku tusinaysaa nebinimadaada iyo moogta inaad nebi tahay tusinaysaa, waxay odhanayaan waa sixir wuxuu Maxamed la yimid. Way ka gaaloobeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisii way ka soo baxeen meeshii waraqa ee lagu xidhay. Nebigu dacwadiisii buu iska watay, waa faafinayey, umuu aabba yeelayn shirarka ay gelaysa Quraysh. Laakiin odaygii Abu Taalib ahaa, odaygii nebiga adeerkii ee difaacayey, 80 buu da'diisu kor u dhaaftay. 3 sanana gaajo iyo dhibaato iyo rafaad baa soo qabtay, wuu jilcay.
Waa daciifay odaygii, tabar ma hayo. Quraysh baa tashatay. Odaygii xanuunkii baa ku sii biiray. Markuu xanuunsaday bay Quraysh inta meel isku yimaadeen ayay tashadeen. Waxay yidhaahdeen, odaygii waa kan, waa tegaya, waa dhimanaya, xanuunka kama soo hadhaya, waa da'. Haddii uu dhinto oon Moxamed hadhow waxyeelno, Carabta inta kale waxay odhanayaan markuu adeerkii dhintay ayay doonteenoo wax yeeleen. Marka intuu nool yahay odaygu han ka faa'iidaysanno oo han u tagno oo Moxamed han la heshiinna, bay yidhaahdeen. Abu Taalib baa u tegeen. Waxay yidhahdeen, Abu Taalibow, na dhegayso. Waa raggii waaweynaa waxa u tegey, waa Cutba ibnu Rabiica, waa Shayba ibnu Rabiica, waa Abu Jahal, waa Umaya ibnu Khalaf, waa Abu Sufyaan, waa raggii waaweynaa ee ashraafta ahaa. Waa 25 nin oo raggii la soo xulaya ayaa meesha yimid. Waxay yidhaahdeen, Abu Taalibow, nin baad tahay agtayda sharaf leh, la yaqaano ayaad. Waxaa aan arkaynaa inaad xanuunsatay hadda, da'na way ku haysaa, waannu kuu cabsanoo inay dhimashadaadii ay timaadaba waa suuragal. Waxaad og tahay inankan aad adeerka u tahayna inaan arrin iyo dacwad aan isku hayno. Waxaannu kaa codsan inaad isagana u yeedhid, annakana annakan kula joognaa, aan waawaan aan galno oon wala hadalno Maxamed ayaan doonaynaa. Isna diintiisa waxuu ka soo dhaadhaco, annakuna diinteeda meel dhexe aan iskugu nimaadno ayaan rabnaa. Diinteeda uu noo badbaadiyo, annakuna diintiisa aan u dayno. Waayahay, buu yidhi odaygii Abu Taalib. Nebigaa loo yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku yidhi, yabna akhi, inankii walaalkayow, haaulaa'i ashraafu qowmik, qowmkaaga kuwoogii sharafta lahaa waa kuwan inoo yimid. Waxay u yimaadeen in ay waawaan iyo kula galaan heshiis. Bal ka soo dabac meeshan aad taagan tahay oo ragga la hadal. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ara'aytum in acطaytukum kalima takallamtum biha mallaktum biha alcarab wadaanat lakum biha alcajam. War haddii aan kelmad ina idhaahdo, kelmaddaa dhaha, kelmad quraata, kelmaddaa aan iniigu yeedhayo haddaad ku dhawaaqdaan oo tidhaahdaan, Carab oo dhan ininkaa mulkiy, cajam oo dhanna wayni soo hoosgeli, yacni adduunkao dhanba waad maamuli doontaan, maxaad ku diidaysaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abujahal baa soo booday. Maa hiya, buu yidhi, wa abiika lanuctiikahaa wa cashra amhaaliha. Abujahal markiiba uu soo booday, wuxuu yidhi, sheeg kelmadda, wallaahi iyada iyo 10 kalaan ku siinaynaa, weliba 10 kalena waan odhanaynaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dhaha, kana taga waxaan aad caabudaysaan ee dhagaax iyo loox iyo maalayacniga ah ka taga, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacabkay garaaceen. Waxay yidhaahdeen, aturiidu yaa Muxamed, Muxamedo, ma waxaad doonaysaa an tajcala alaaliha, ilaahyaashan faraha badan inaad ka dhigtid ilaahan waaxida, ilaah quraata? 360 ilaah baan haysannaa, markaasaad leedahay ilaah quraata soo raaca. Inna amraka la cajab, arrintaadu waa wax lala yaabay, ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way is eegeenoo waxay yidhaahdeen, wallaahi maa haada arajul bimuctiikum shay-an mima turiiduun. Wallaahi ninkan waxuu ka soo dhaadhacaya male, uu ku adag yahay, kama soo dhaadhacaya meeshaa u taagan yahay, inaga dhaqaajiya. Way dhaqaaqeen iyagoo iskugu dardaarmaya oo le, wamduu calaa diini aabbaa'ikum, ku mintida, ku adkaysta diintii aabbayaashiin, ha ka tegina. Arrintaas waa kii Qur'aanku uu ka warramayay, Saad waalqur'aani didikr bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Saasuu Ilaahay leeyahay, kam ahlaknaa qablahum min qarnin fanaadow walaa taxiina manaas. Ilaahay waxa uu leeyahay, wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum. Waxay la yaabsan yihiin inuu mid u iyaka ka midii uu u yimaado oo yidhaahdo Ilaahay caabuda. Wa qaala alkaafiruuna haada saaxirun kadaab, kani waa beenaale bay yidhaahdeen, saaxira.
Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahyaasha oo dhan maan tuurnaa oo mid quraato isagu la yimid baan qaadanaa? Inna haada la shayun cujaab. Ilaahay waxa uu leeyahay, waintalaqa almala'u minhu, way ka tegeen kuwii iyaka oo leh animshuu, socda, wasbiruu, ku sabra, calaa aalihatikum, ilaahyaashiina ku adkaysta ku mintida. Ina haada la shayun yuraad, waa xumaan yaan la rabaa Maxamed in la doonayaa. Maa samicna bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Dadkii hore maxaan uga maqli weynaa arrintan? Waa wax Maxamed la yimid. Waxaasay dhureen. Marka odaygii Abu Taalib, nebiga adeerkii calayhi asalaatu wasalaam, xanuunkiibaa ku sii biiray, ku sii adkaaday. Bishii Rajab sanadkii 10aad odaygii wuu dhintay. Yacni meeshii shacabkii markay ka soo baxeen 6 bilood kadib ayuu dhintay. Intuuna dhiman nebigaa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ag joogay Abujahal iyo Cabdilaahi ibnu Umay ayaa ag taagnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, adeer, i dhegayso, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah dhe. Kelmaddaa haddaad ku hadashid, Ilaahay agtiisa waan ku difaaci oo waan kuu doodi. Waa kelmad aan Ilaahay agtiisa kugu doodi, ilaahu muslimnimo ku dhintay ee adeer imaqashi un kelmadda laa ilaaha ila Allah. Odaygii Abujahl iyo Cabdilaahi ibnu Umay ayaa meesha soo booday. Waxay idhaahdeen, yaa Abaa Taalib, tarqabu can millati Cabdilmutalib? Abu Taalibow, ma waxaad ka tegi diintii abbayaasha Cabdilmutalib baad ka tegi hooggaaga? Odaygii waa argagaxay. Xaggana inankii adeerka u ahaaba laa ilaaha ila Allah ugu yeedhaya, xaggana saxaabtiisii xumayd. Saaxiibka xun xun iska ilaali, saaxiibka xun waddadu kaa lumin. Saaxiibkiisii xumaaba xagga le, ma diintii baad ka tegi, ma inankan yar baad raaci? Ma odaygii marna iyo ku eegaa, marna nebigu eegaa sala allahu calayhi wasalam. Waa ninkii nebiga soo difaacayay, waa ninkii nebiga ag taagnaa had iyo jeer. Markaasaa waxa uu yidhi, calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib baan ku dhimanayaa. Ma islaamin. Markaasuu sidii ku dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga murugooday, waa ka naxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naartuu gelaya, wax uu difaaci kara nebigu male, ma difaaci karo. Qofku hadduu gaalnimo ku dhinto, khalaas. Nebigu waxa uu yidhi, la astakfiranna laka maa lam unha cank, Ilaahay baan kaaga dalbay inuu kuu dembi dhaaf. Ilaahay baa nebigiisa ku soo dejiyey, maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uluu qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Uma ahaan buu Ilaahay leeyahay nebiga iyo dadka mu'miniinta ah inay u istikfaar dalbaan mushrikiinta, walow qaraabadooda ha noqdaan, markay ogaadeen inay gaalnimo ay ku dhinteen. Ilaahay waxa uu ku yidhi nebigiisa, innaka laa tahdi man axbabt. Nebi Allow, kaad jeceshahay adigu hadayn maysid, Ilaahay baa qofku doono hadayn. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa adeerkiisii difaacayay ee soo kariyey ee is-agtaagay ee gaalnimo ku dhintay. Wuxuu qaban kara male. Marka nin kale hebel baa wax ii qaban iyo kana qiyaamaha wax ii qaban, waa kaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cabbaas baa waxa uu ku yidhi nebiga, nebi Allow, maa aghnayta can cammik, adeerkaa maxaad u qabatay? Waa kii ku difaacayey ee daraadda u cadhoonayey ee nebi Allow maxaad u qabatay? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, huwa fii daxdaaxin min naar, waxa uu gelayaa meel buu gelayaa buu nebigu yidhi, aan mool ahayn, aan hoos aan gun ahayn ayuu gelayaa, meel aan mool ahayn ayuu gelayaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Haddii anigu iyo difaaca uu difaacaya diinta uu soo difaacaya ayna jirin, naarta hoostoosu geli lahaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa laga khafiifiyey, laakiin waa ahlu naar. Sanadkaasi waxaa dhacay oo kale, markii 2 bilood ama 3 bilood laga joogo adeerkii, dhimashada adeerkii, waxaa dhimatay Haweenaydii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiija, ayaa dhimatay. Khadiija da'deedu wuxuu ahaa markan waa imis? Imisuu nebigu ku guursaday? Iyadoo imisa ah? Iyadoo 40, 25 sanana wuu qabay nebigu. Waa imise markaa? 65 jir weeyaan iyadu. Nebiguna waa imise jir? Waa 50 nebigu calayhi salaatu wasalaam. 25 uu qabay iyo 25 markuu ku guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiija waxay ahayd nimcad uu Ilaahay siiyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Naag caqli badan ayay ahayd. Naag waxay ahayd nebiga difaacda ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu odhan jiray: "Aamanat bii", way i rumaysay Khadiija markay dadku iga gaaloobeen bay iyadu i rumaysay. Way i rumaysay markay dadku i beeniyeen ayay i rumaysay. Maalkeygii baa igu hurtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dadku iga qadiyeen ay ii diideen. Ilaahayna wuxuu iga arsaaqay awlaad. Imise u dhashay nebiga awlaad? Imisuu lahaa nebigu? Yaa sheeg sheegi, yaa sheeg sheegi, ha sheeg sheeg. Imisuu lahaa nebigu? Yaa sheeg sheegi, qof sheeg sheegaan rabaa. Haye, sheeg sheeg. Toddoba. Sheeg sheeg. Haye. Ibraahim, Abulqaasim, Cabdullaahi, Faadima, Umu Kalthuum, Ruqaya iyo Zaynab. Maa sha Allah calayk, maa sha Allah. Carruurtiisa oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadaa u dhashay, marka laga reebo Ibraahim laga reebo, iyadaa u dhashay. Jibriil baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalimaha ka mida. Waxa uu ku yidhi: "Muxamedow, waatan Khadiija kuu imanays, cuntayna kuu waddaa. Marka ay kuu timaaddo waxaad gaarsiisaa Khadiija Ilaahay inuu soo salaamayo." Allahu akbar! Ilaahay baa soo salaamaya Khadiija, gaarsii. Waxaad ugu bishaaraysaa guri jannada inay ku leedahay dheema gebigiisu uu ka samaysan yahay, laa sakhaba fiih, buuq aan lahayn, walaa nasab, oon lagu daalayn. Ugu bishaaree. Waxay nebiga u diyaarisay guri buuq aan lahayn, rabshad aan lahayn, qayle aan lahayn, oon lagu daalin ayay u diyaarisay. Ugu bishaaree baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadana guri dheeman ka samaysan oon qayle iyo buuq iyo rabshad iyo midna aan lahayn oo jannada ay ku nimcaysanayso ugu bishaaree. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkii baa dhintay difaacayay. Haweenaydiisii Khadiijo ahayd uu jeclaa ayaa dhimatay. Waxaa loo bixiyo nebigu u bixiyey caama alxusni, sanadkii murugta ayuu nebigu u bixiyey. Waan arki doonnaa, Daa'ifuu tegi doonaa si uu diintiisa u gaarsiiyo, dacwada u gaarsiiyo. Reer Daa'ifna way soo shiidi doonaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii murugta ayuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa bilowday inay ka faa'iidaysato wakhtiga. Maxamed wax difaacaya male, haweenaydaysii way dhimatay, adeerkii wuu dhintay, aan ka faa'iidaysanna la yidhi. Marka nebiga iyo asxaabtiisiibaa markaa la dhibay. Abubakar radia allaahu canh aad baa loo dhibay ilaa uu goostay inuu ka tago Maka oo Xabash uu hijroodo. Markuu socdo meel la yidhaahdo Barkul Khamaad uu socdo, ayaa nin la yidhaahdo Ibnu Daqna ayaa helay oo soo sasabay oo yidhi: "Iska noqo, dib u noqo," oo dib u soo celiyey. Waa dhibaatada la gaarsiiyey. Qaar baa intay u yimaadeen waa waalan nebiga calayhi salaatu wasalaam bay isku qabteen. Markaasay ciid madaxa uga buuxiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu ku soo noqday gurigiis isagoo ciiddu siday uga daadanayso. Markaasay gabadhiisii ku soo orday oo ciidda ka meydhaysa iyadoo ooyeysa oo le: "Maxay ciid kugu shubeen, nebi Allow?" Nebiguna waxa uu ku lahaa: "Laa tabkii yaa bunaya, inantaydii ha ooyin, fa ina Allaha maanicun abaak, Ilaahay baa difaaci aabbaha oo ka celinaya, ha ooyin," buu ku lahaa. Nebigu waxa uu lahaa: "Maa naalat minii Qurayshun shay-an akrahu xataa maata Abu Taalib." Quraysh dhibaato imay soo gaarsiin ilaa markuu Abu Taalib oo dhintay mooyaane. Dhibaatada ugu darnayd Waa markuu Abu Taalib dhintay, odayga adeerkeed difaacayay, ayay bilaabeen nebiga inay gaarsiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa 10aad ayaa waxa uu guursaday nebigu haweenaydiisii Sawda la odhan jiray. Bishii Shawaal sanadkii 10aad ayuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waa mise jir markaa nebigu? 50 weeyaan. 40 nebinimada lagu soo waxyooday iyo 10kan sano, 10 sano waa markii loo waxyooday, 10 sano ayuu ka joogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydiisii Sawda bintu Zamca ayuu guursaday. Waxay ahayd haweenay hore u islaamtay, dumarkii hore u islaamay. Odaygayga Sakraan bin Camr baa la odhan jiray. Way hijroodeen, hijradii labaad ee Xabash loo hijroonayey ayaa u hijrootay iyadii odagayguba. Odagaygu markaa culimmadu waxay sheegaan inuu Xabash uu ku dhintay. Kadibna markii ay soo noqotay nebiga ayaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa 10aad ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay xagga iyo Daa'if. Daa'if waxoogaa bay ka fog tahay Maka. Markuu arkay Quraysh inuuna khayr ka soo dhowayn, uu arkay dhibaatadooda iyo waxay ku hayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxa uu is yidhi nebigu waa intaasoo Daa'if aad ka heshaa dad kuu gargaara. Daa'if tag buu nebigu is yidhi calayhi salaatu wasalaam oo dacwada gaarsii. Ilaa Daa'if ayuu lagu sii socday nebigu. Meelaha qabaa'il badan oo caraba ayaa degan. Kolba qabiil buu u tagaa nebigu, kolba qabiil buu u tagaa, islaamku u sharxaa, wuu ugu yeedhaa islaamka. Waxaas waddada oo qabaa'ila oo fadhiya oo degan meelahaasi qabiil islaama waa laga waayey. Gebigood nebiga way wala diideen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu Daa'if tegey, saddex nin oo saddexdii haystay Daa'if madaxda u ahaa oo walaalo ahaa, uu dhaga odaygii la odhanaya Camr ibnu Cumayr Athaqafi, Cabdiyaali, Mascuud iyo Xabiib, saddexdaa nin oo reer Bani Thaqiif, reer Daa'if yaka haysto, yaka madax u ah, ayuu nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ugu yeedhay diinka islaamka, ugu yeedhay inay u kaalmeeyaan isaga dacwadiisa ayuu ugu yeedhay. Kii ugu horeeye hadlay markuu nebiga eegayba waxa uu yidhi: dacwadaadan aad wadatid, aad leedahay Ilaahay baa isoo diray, Ilaahay ma waxa uu waayey qof aan adiga ahayn inuu soo diro? Nin liitaa tahay oo agoon oo la oqoon oo nasabkaagu nasab fiican, laakiin waxaa tahay nin faqiir oo lacag aan lahayn, oo Ilaahay ma qof kaluu waayey oon adiga ahayn buu ku yidhi. Kii labaadna wuxuu yidhi: haddaad rasuul tahay kula hadliba maayo, Ilaahay ku soo diray. Kii saddexaadna hadal aad u daran ayuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: id facaltum maa facaltum faktumuu amrii aw cannii. Haddii aad yeesheen waxa aad yeesheen ood iska kay diiddeen inaad i rumaysaan aad diiddeen, arrinkayga qariya oo bes nabadgeliyo, dacwadeeda han iska wata, idaaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxaa la socday mawlihiisii, addoonkiisii uu xoreeyey, Zayd ibnu Xaarisa ayaa la socday nebiga bes calayhi salaatu wasalaam. Daa'ifuu nebigu galay, 10 cisho ayuu ku dhex jiray. Dadka ashraafta ee guryahooga la yaqaanuu tegi jiray, suuqyaashuu tegi jiray. Oo ay iskugu yimaadeen raggii reer Daa'if, reer Bani Thaqiif. Nebiga waxay ku yidhaahdeen: ka bax dhulkayaga, ka bax, dhaqso uga bax. Dadkii waalwaalnaa, addoommadii, dumarkii oo dhan bay soo ururiyeen, dhagaaxna waa u buuxiyeen, shiida bay ku yidhaahdeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay bilaabeen nebiga in la shiido calayhi salaatu wasalaam. Siday dhagaxa ula dhacayeen ayay kuraamihiisii sharafta lahaa dhiig bay ka keeneen, ilaa uu kabihiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay la sisilbanayeen dhiiggii ku socon kari lahaa calayhi salaatu wasalaam. Zayd ibnu Xaarisa ayaa isku dhigaya dhagaxa isagu. Ilaa isagana laga dakhray. Ilaa Zaydna dhowr goor la dakhray radia allaahu canh. Siduu nebigu u socday Oo dhagaxa uula dhacayeen ayuu nebigu ka galay buur, beer buu ka galay nebigu ay leeyihiin laba nin, Cutba iyo Shayba, labadii carruur ee Rabiica uu dhalay. Beertaasuu nebigu ka galay calayhi salaatu wasalaam, albaabkan uu soo xidhay. Markaasay ka noqdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu cinabkii, geed cinaba oo meeshaa ka baxay ayuu hoos fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggii buu iska meedhmeedhay. Kadibna ducadiisii tiiraanyada iyo murugtu ay ka muuqatay ayuu nebigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa: Allaahumma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii. Ilaahow, waxaan kuu sheeganayaa xoog iyo xeelayaridayda ayaan kuu sheeganayaa. Ilaahayow, xoogna ma lihi, xeelana ma lihi. Wa hawaanii cala annaas, dadkii oo yakuna i quursaday. Yaa arxam alraaximiin, anta rabu lmustadcafiina wa anta rabbi. Dadka la yaraysta ee mustadcafiinta ah rabbigood baa tahay, rabbigayna waad. Ilaa man takilunii, wuxuu lahaa, ayaad Ilaahayow igu halaynaysaa? Ilaa baciidin yatajahamunii, ma mid shisheeye ah oo igu diganaya ayaad Ilaahu igu halayn? Am ilaa caduwin mallagtahu amri, mise mid cadowa oo arrinteeda aad qacanta u gelis? Waxa uu lahaa: in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Ilaahow, adigu haddaad ii cadhoonayn u aabba yeeli maayo waxa i gaarsiiyaan. Ilaahow, naxariistaada waasica. Ilaahow, waxaan kaa magan gelayaa nuurkaaga iyo wejigaaga nuurkiisa ayaan xumaan iyo mugdi oo dhan Ilaahu ka magan gelayaa. Ilaahayow, xeelad iyo quwad midna melihi, cadhadaada Ilaahu iga magangeli. Saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meel fog ka arkay labadii nin ee beerta lahaa, Cutba iyo Shayba ibnu Rabiica, ayaa ka arkay sheedda nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo oo dhiigu ka yaacayo. Way ka naxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa gaalo, ma doonayaan inay maarata u kaalmeeyaan nebiga. Nin iyaka la joogay oo beerta uga shaqaynayay oo Caddaasa la yidhaahdo ayay yidhaahdeen: hoo cinabkan qaad ama canabkan qaad, uge Maxamed, ninka xaggaa fadhiya uge. Markii nebiga uu ag yimid uu ku yidhi: hoo cinabkan cun. Nebigu wuu gaajoonayaa, wuu rafaadsan yahay, dhiig badan baa ka yaacay calayhi salaatu wasalaam. Ayuu nebigu cinabkii qaatay. Bismilla buu yidhi. Ninkani waa kiristan weeyaan. Bismilla buu yidhi. Ninkii baa soo boodo, waxa uu yidhi: xaggeed ka timid? Maxay tahay? Maxaad wadataa? Markaasuu nebigu ku yidhi: adigu xaggeed ka timid? Diintaaduna maxay tahay? Waxau yidhi: anigu waxaan ahay nin nasraaniya oo kiristana ayaan ahay, waxaanan ka imid Niyononi meeshii la yidhaahdo ayaan ka imid. Waa meeshii Nebi Yuunis uu deganaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi: Allah, ma magaaladii, tuuladii alrajulu saalix, ninka wanaagsan uu joogayay Yuunus ibnu Matah miyaa? Markaasaa waxa uu yidhi: oo maxaa ku ogeysiiyey? Yaa ku baray Yuunus ibnu Matah? Nebi Yuunis yaa ku baray? Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka akhi, kaasi waa walaalkay, nebi buu ahaa, aniguna nebi baan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebigu ku booday calayhi salaatu wasalaam isaga oo madaxa iyo lugaha iyo qacmaha nebiga dhunkanaya. Labadii nin ee Shayba iyo Cutba way eegayaan. Markii arkeen ninkii oo dhundhunkanayo, maca lugaha ka dhunkanaya, ayaa midbaa kii kalu eega, waxaa ku yidhi: amaa ghulaamak faqad afsadahu calayk. Allah, wiilkaagiina uu kaa fasaadiyey, khalaas, isagii buu raacay. Caddaas baa u yimid raggii, waxa ay ku yidhaahdeen: maxaad samaynaysa? Wayxak, maa haada? Maxaad samaynaysa? Waa maxay ninkan ku nidhi cinabka ugee, umaa dhunkasho aad ku bilowda, madaxa iyo lugaha ayaad ka dhudhukanaysee? Waxa uu yidhi: yaa sayidi, ma jiro arlada korkeega nin ka khayr badan ninkan.
Wuxuu ii warramay war uuna garanayn nebi mooyaane wax garanaya male. Waxa uu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen, wayxak ya Caddaas, diinkaaga ayuun kaa fogeyna, diinkaaga iska hayso, ayay ku yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u murugaysnaa. Markii uu soo gaadhay meesha Maka ku soo noqonaya nebigu, waa Makadii eriday ee shiiday ayuu dib ugu soo noqonaya. Daa'if, Daa'if buu lahaa, Daa'if khayr baad ka heli buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Daa'if oo kan ay soo shiideen nebiga, Makuu dib ugu noqonaya. Markuu nebigu uu soo gaadhay meesha la yidhaahdo Qarn almanaasil, markii uu soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, daruur madowba hadhays. Markaasuu madaxa kor u qaaday, waa malaku Jibriil iyo malagii buuraha loo wakiish. Malaku Jibriil baa u dhawaaqay nebiga, waxa uu ku yidhi: Ilaahay wuu maqlay hadalkii aad lahayd, ducadaadiina wuu maqlay, qoomkaagii waxay ku gaarsiiyeenna Ilaahay wuu maqlay wuuna arkay. Ilaahay waxa uu isoo raaciyey oo ila socda malagii buuraha. Nebi Allow, malagii buuraha ii dhawaaqay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaamay nebiga kadib waxa uu yidhi: Maxamedow, i dhegayso. Maka waxay ku dhex taalaa buurood ayay ku dhex taalaa. Buurna Abuqubays baa la yidhaahdaa, buurna Qayqaac baa la yidhahdaa, Qaynuqaac. Labadaa buurood haddii aad doonaysid ayaan ku qabani oon ku masixi gebigooga reer Maka. Ee amar buu yidhi, amarka adaa lagaa sugayaa, maan ku masaxaa mise waan ka daayaa? Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: bal arjuu an yukhrija Allahu caza wajalla min aslaabihim man yacbud Allaha caza wajalla waxdahu laa shariika bih. Bal waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay hadda kuwan i beeniyeen oo i shiideen oo dhagaxi la dhaceen oo i fogeeyeen, inuu Ilaahay dhabarkooga kuwan ka soo saaro qaar Ilaahay caabudaya oo ii kaalmaynaya, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. May ha halaagina, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu waa sii socday, dariiqii Maka ayuu sii qaaday. Marka uu joogay nebigu meesha la yidhaahdo Waadi Nakhla la yidhaahdo, waa meel kayna oo wala timira. Nebigu maalimo ayuu xagga iska joogay. Biyay leedahay meeshu, way dhir badan tahay. Meeshaasuu Ilaahay ku caabudayey, maalmo ku nasanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u yimid nebiga isaga oo salaad tukanaya jin ayaa nebiga u yimid. Jinkii baa qur-aankii dhagaystay, jinkii baa rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qoomkoogii bay ku noqdeen, jinkii kale ayay ku noqdeen. Jinku muslim iyo gaalaba way leeyihiin jinku. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun bay lahayn. Shaytaanka kale la yidhaahdaa isagu ibliisa oo aan islaamin, laakiin jinku gaal iyo muslimba way leeyihiin. Jinkii baa dhegaystay, qoomkoogiibay dib ugu noqdeen, islaamkay ugu yeedheen, way islaameen. Marka Ilaahay baa nebigiisa u warramaya: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuh, markii ay yimaadeen ay maqleen nebiga oo tukanayo qur-aankii akhriyaya, qaaluu ansitu, aamusa bay yidhahdeen. Jinkii baa isku leh. Falamaa qadaa wallow ilaa qowmihim mundiriin. Nebigu markuu salaadiisii u dhammaysto, qiraa'adii u dhammaystay, qoomkoogii bay dib ugu noqdeen. Qaaluu yaa qowmana, qoomkoogii u digaya. Nebigaa looga warramaya, nebigu waxa waxba kama oga qur-aankan la dhegaysanayay jinkan iyo qoomkoogii bay ugu yeedhan. Waxay dhahen: waxaan maqalnay kitaab la soo dejiyey Nebi Muuse kadib la soo dejiyey oo xaqa dadka ugu yeedhaya. Qoomkaygiiyow ajiiba, Ilaahay rumeeya, Ilaahay waa inii dembi dhaafi, naartu Alla iniga badbaadin. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan cajiiba ayaan maqalnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay in nebi Allow hadday ku beeniyeen kuwani ay ku beeniyeen, jin baa ku rumeeyey. Nebi Allow, dacwadaadu way socon, jin iyo insiba way ku rumaynayaan. Nebi Allow, wadaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam dacwada. Nebigu waa sii socday. Markuu dariiqii Maka uu Maka u dhow yahay ayaa waxaa la hadlay Zayd ibnu Xaarisa oo nebiga la socday, oo isagana dhowr meelood laga dakhray. Ayaa waxa uu ku yidhi: Nebi Allow, ma Makaan iminka gelaynaa? Waa kuwii ku soo saaray. Nebi Allow, nebi Allow, seen yeelaynaa?
Quraysh hadda way ku qaban doontaa oo waxbay ku yeeliyiin. Nebi Allo, maxaa yeelnaa? Nebigu waxaa ku yidhi: "Yaa Zayd, ina Allaha jaacilu lima taraa farajan wa makhraja." Ilaahay faraj iyo makhraj ayuu ii furi, diinkiisana Alla waa u kaalmayn waana muujin, nebigiisuna waa soo bixi doonaa oo waa muuqan doonaa meel walba ee ogow. Nebigu waa sii dhaqaaqay. Markuu soo gaadhay boortii Xaraa la odhanayay ayaa waxa uu diray nin ayuu u diray, uu yidhi nin reer Bani Khusaaca ah ayaa waxa uu yidhi: "Akhnas Ibnu Shariiq u tag, waxaad tidhaahdaa Maxamed wuxuu kaa codsanayaa inaad imagangelisid." Yacnii ninbaa Quraysh hadduu nin magangeliyo yidhaha ninkaa waan magangeliye, looma dhowaanayo, waa la ilaalinaya, waxa la leeyahay ninkaasaa magangeliya, daaya. Ninkaasuu nebigu u darsaday, uu yidhi: "Ninkaasi hay magangeliya, iisoo weydiiya." Ninkii baa yidhi: "May, ma yeelayo." Nin kaloo Suhayl ibn Camr ayuu nebigu yidhi isagana, isna wuxuu yidhi: "May, ma karayo." Waa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Meeshii uu ku dhashay ayay ka saareen oy diideen haddana inay magangeliyaan. Mucim ibnu Cadiy ayuu nebigu haddana ka codsaday. Mucim baa yidhi: "Nacam, anigaa ku magangelinaya, soo gal Maka." Kadibna hubkiisii buu qaatay, ciyaalkiisii buu ku yidhi: "Hubka qaata, Kacbadan is agtaaga, Moxamed anaa badbaadiyey, anaa magangeliyey, qof u dhowaan kara male." Quraysh buu u dhawaaqay, uu yidhi: "Moxamed anaa magangeliyey, magangelyadeeda ayuu ku joogayaa Maka, wax u dhowaan kara male." Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Zayd ibnu Xaarisa ayaa soo galay xaramkii, masaajidkii. Nebigu waa ku wareegay Kacbadii, u dawaafay. Qurayshna way eegays, uma aabba yeelaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, dacwadiisu iska wata, waa ku dawaafay. Kadibna nebigu xaggaasuu laba rakcadood ku tukaday. Mucim ibnu Cadiya awlaaddiisiina hub bay wataan, seefahoogii bay wataan, way ag taagayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii iska socday nebigu gurigiisii buu galay. Mucim baa albaabka gaarsiiyey. Abujahalnoo daba socdaa. Markuu nebigu aqalkii uu soo xidhay ayuu Abujahal Mucim la hadlay. Waxa uu ku yidhi: "Amujiirun ant am mutaabic? Ma diinkiisaad raacday oo waad rumaysay mise magangelyo maad u fidis?" Wuxuu yidhi: "May, magangelyo maan siiye, ma raaci diinkiisa. Haddaa waan magangelinaynaa," buu yidhi, intuu kula joogo. Waxaa soo dhowaatay bishii xajadda ayaa soo dhowaatay, Dilqicda ayaa lagu jiraa, waa sanadkii 10aad weli waxaan ku jirno. Dad badan baa waxay bilaabeen inay yimaadaan Maka si ay xajadda maarata u soo gutaan. Meel walbaa laga yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu qabaa'ilkaa u tago, uu dacwada ugu yeedho ayuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Qabiil qabiil buu ugu tegi jiray. Reer Bani Caamir ibnu Sacsaca, Muxaarib ibnu Khasm, qabaa'ilkii oo dhan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kama joogsanayo ayuu dacwadiisii bilaabay inuu ugu yeedho nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaasi waxa uu helay nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo qabaa'ilkii kolba qabiil u tegaya ayaa sakh dhexe, isaga oo meel marayo qabiil ku socda ayaa waxa uu maqlay isaga iyo Abubakar iyo Cali bni Abi Taalib. Wuxuu maqlay qaar meel madow ka sheekaysanaya ayuu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Waa u tegey nebigu. Waxay noqdeen qaar ka yimid Madiine ayay noqdeen, Madiinay ka yimaadeen. Waxaa wata waa lix nin, qabiil bay ka socdaan, reer Bani Najaar bay ka socdaan qaarkood, qaar reer Bani Salima, reer Bani Zure, yani qabaa'il fara badan bay ka socdaan, laakiin Madiinay ka yimaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u tegey. Waxay ahaayeen rag caqli badan bay ahaayeen lixdaa nin. Wuu la fadhiistay nebigu, Ilaahay buu ugu yeedhay, diinkiisuu ugu yeedhay, inay rumeeyaan buu ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lixdii nin baa waxa ay yidhaahdeen: "Waxa aan maqalnay yahuud baa nala degan," buu yidhi nebigu, ayay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. "Yuhuuddaasi waxay noo sii sheegeen inuu nebi iman doono, uu ka soo bixi doono Carab dhexdeeda. Waxay nagu yidhaahdaan Waan rumayn doonnaa annagu haddaan Yuhuud nahay, nebigan waan raaci doonnaa, markaasaan inila dagaalami doonnaa haddaad tihiin Carabta degan Madiina. Aws iyo Khasraj baa degan Madiina, markaas sidii ree Caad baan inii geli doonnaa ay ku lahaayeen. Raggii baa markaa way tashadeenoo waxay yidhaahdeen, waryaadaheen, han raacno oo Yahuudda han uga horayno ninkan oo han islaamno, kadibna qoomkeennii han ku noqonno, han u digno. Wallaahi waa nebigii ay Yahuuddu inii sheegi jirtay. Nebigii calayhi salaatu wasalaam way rumeeyeen, way raaceen, Madiinana dib bay ugu noqdeen, Madiina dib ugu noqdeen si ay qoomkoogii ugu yeedhaan. Madiine waxaa bilowday markaa dacwadii baa bilowday inay ku faafto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu haddana dadka u raadsado, qof qof inuu u raadsado, qabiil qabiil, iyagoo meelaha isku yimaadaan. Markay meel degaan, qabiil qabiil ba u degaan. Qabiil qabiil buu nebigu marka hore ugu tegaya, haddana waxa uu bilaabay inuu qof qof u sii raadsado. Waxa dadkii islaamay waxaa ka mid ahaa wakhtigaas sanadkii 10aad Abudar Alghafaari ayaa ka mid ahaa dadkii islaamay. Isagu wuxuu ka yimid, Abudar wuxuu deganaa Madiina agteeda ayuu deganaa. Markii uu maqlay nin Moxamed la yidhaahda ayaa soo baxay oo rag baa islaamay, Suwayd ibnu Saamid iyo rag ayaa islaamay, Madiine ka yimid. Markuu arrintaa uu maqlay, meel buu adhi ku eegayey. Nin markaa ay walaal ahaayeen ama ay saaxiib ahaayeen oo adhigii ay isla eegayeen ayaa waxa uu ku yidhi, orodoo anaa adhiga kaasii eegaye, u tag Maka tag oo inoo soo hubi warka ninkaasi wa ayu, xaguu ka soo baxay, muxuu wataa, bal inoo soo hubi buu ku yidhi. Markii uu yimid uu nebiga la kulmay ayaa saaxiibkiibuu dib ugu soo noqday. Waxa uu yidhi, waan soo arkay ninkaas, nebinimuu sheeganayaa. Markaasaa waxa uu ku yidhi, war iimaad keenin buuxa ee anaa tegaya, adhiga iga sii eeg. Abaadar Alghafaari waxa uu yimid Maka. Maka wuu cabsanayaa, meesha waa la isku hayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meesha dacwadiisii wata, Quraysh oo hanjabaysa oo qofka qariibka ee waddanka soo galo oo dhan si gaara u eeganaysa oo uga digaysa, meeshii oo la isku haya ayuu arkay. Meeshaasuu iska soo degay habeenkii Maka, Kacbada agteeda ayuu iska jibsaday. Cali bin Abi Taalib baa soo maray ninkii, nin meel dariiqa iska jiifa ayuu arkay. Cali baa ku yidhi, war ma qariib baa tahay? Haa, qariib baan ahay buu yidhi. Ma qof baad raadinayso? Haa, qof baan raadinaya buu yidhi. Maad helin? May, ma helin. Daynamari buu yidhi, aniga i raac, beri toole ayaad raadsane, caawa meeshaad ka seexan jidin. Uu kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey, uu iska seexday, ma waraysan waxba. Maalinkii labaad Abaadar masaajidkiibuu ku soo noqday, xaggiisii buu iska fadhiistay. Habeenkiina inuu hooyduu doonayay meeshii. Cali baa mar labaad soo maray. War ninkii maad helin buu yidhi. May, weli ma helin buu yidhi. Ina mari buu yidhi, caawana i raac aniga. Wuu raacay, gurigiisii buu geeyey. Waxa uu ku yidhi, war maad ii warantid, maxaad u timid, arrinkaagu maxa uu yahay? Waxa uu yidhi, waan kuu sheegi haddaad ii qarisid arrinkaas ood qofna u sheegayn ood itusina. Cali waxa uu yidhi, waa yahay, waan yeeli sidaa. Waxa uu yidhi, waxaan maqlay in uu soo baxay nin nebinimo sheeganaya. Walaalkay baan soo diray si uu igu soo hubiyo. War iyuu ii keenay, laakiin kumaan qancin ee inaan anigu la kulmo ayaan doonayaa. Cali waxa uu yidhi, waan kuu gey ninkaas. Waa intuu doonayo khayr iyo wanaag buu rabaa inuu ugu baaqo. Waxa uu yidhi, waan ku kaxayn, waan israacaynaa, guriga uu joogaan tegaynaa, laakiin iag soco adigu. Haddaan arko qaar aan kaaga cabsanayo, way garanayaan aniga oo ay soo doonanayaan. Hadda aan arko qaar Quraysha oo aan kaaga cabsanayo, waxaan iska dhigi nin kabtu ay ka furantay ayaan iska dhigi oo kabtan yara, adiguna iska dhaqaaq oo ay sugin. Haddii kalena waan dhaqaaqaynaa. Almuhim, way dhaqaaqeen. Siday u socdeen ayay nebiga u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku yidhi, maxaad waddaa Maxamedow? Nebigu waxa uu yidhi, waxaan wadaa islaamka.
Diintii buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu u sharxo. Wuu islaamay. Abaadar waxa uu yidhi, nebiga ayaa ku yidhi, Abaadar, islaamkaaga qarso oo ha u sheegin Quraysh, hadday ku maqasho way ku dili. Waddankaagiina dib ugu noqo, markay dacwadeedu ay faafto ee meel walba gaadho, markaad diintaada muujiso oo noo kaale, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahayo, waaladii bacasaka bilxaq, Ilaaha xaq kugu soo diray baan ku dhaartee, dhexdooda intaan istaago Quraysh ayaan ku dhawaaqay islaamnimadayda oon muujisan, la cabsani maayo. Wuu soo dhaqaaqay, Quraysh buu dhex yimid. Markaasaa waxa uu yidhi, innii ushhidu Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Way ku soo badeen oo xaadhaan kan qabta. Siday u garaacayeen u garaacayeen ayay u dhimasho u dhowaaday. Cabbaas ibni Cabdilmutalib, nebiga adeerkii, ayaa ku soo booday oo difaacay oo yidhi, waryaadaheen, waylakum, ninkan aad dilaysaan maad garanaysaan? Waa ree Khafaar ninkani. Ree Khafaar waa maxay? Waa qabiil degan Madiine agteeday degan yihiin oo safarka ree Maka ayaa sii mara. Marka safarkiinu markuu sii marayo, ree Khafaar baa inla dagaalami doono oo waddada way nii diidi doonaan hadhow toole, ee ninkan inaga daaya. Way iska kay daayeen buu yidhi. Maalinkii labaadna sidii buu sameeyey, uu dhex tago, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, sidii si leeg bay isagana u galeen. Dhowr cishow sidii sameeyey, isagoo oo sakaraada ayuu waddankiisii ku noqday. Wakhtigaan inoo saamaxayn, cishada dambe xagga kasii qaadi doona hadduu Alla yidhaahdo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum.